Waxaad isticmaashaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, Instagram. Share garee, hal mar gacanta ku dhufo. Facebook maxaad u isticmaashaa? Maxaad usoo gashaa? Maxaad ka dhex qabataa? TikTok maxaad u isticmaashaa adigu? Sideed se u isticmaashaa? YouTube sidoo kale, Instagram iyo Twitter iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada oo dadka dunidu guud ahaan ay isticmaalaan, gaar ahaan innagu Soomaalidana waxaa jira abab aynu u badannahay sida Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Inta badan dadku waxay u isticmaalaan baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka in ay ka sameeyaan lacag ay naftooda iyo noloshoodaba ku maareeyaan. Noloshaadu marka aad ku maaraynayso ama aad isticmaalayso baraha bulshada oo aad doonayso inaad irsaaqad ka raadiso, irsaaqadda aad ka raadinayso ama lacagta halkaa kaaga soo xaroonayso maxay noqonaysaa iyaduna? Ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Sidee xalaal ku noqon kartaa ama ay xaaraan ku noqonaysaa? Ma isweydiisay adiga? Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid ahi in ay isticmaalaan Facebooka, YouTube-ka ama TikToka in ay u isticmaalaan in ay dad ku caayaan, dad ama qof ama reer ay ku caayaan, ku jaa'ifaystaan, ku garaafaystaan, waxaa weeye nasabadiisa, qof ahaantiisa iyo jiritaankiisa ay wax ugu dhimaan, deetana ay ku raadiyaan dhaqaalo. Markaad baraha bulshada isticmaasho ee aad muuqaalo soo gudbiso, waxaad u baahan tahay oo koowaad waa views ama daawasho inaad hesho. Si aad daawasho u hesho, waa inaad dad badan oo asxaab ay kugu xirmaan, muuqaaladaada la share gareeyo, faallo laga bixiyo oo la comment gareeyo, meelo badanna ay gaaraan. Dad ayaa marka isticmaalaya si views badan ay u helaan. Keliya waddada keliya ee kasabka ama wax lagu heli kara ay tahay in dad la caayo, reer lagu dhego, qof la dhibaateeyo, xumo la geysto keliya inay tahay, dad badan ayaa aaminsan una isticmaalo. Haddii lacagtii aad heshay ay ku timid reer aad cayday, qof aad xamatay ama cid aad jaa'ifo ama dhibaato u geysatay ama wax aysan ahayn aad ka sheegtay, lacagtii aad ku heshay ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Adigaa isweydiinaya. Haddii se aad u isticmaalayso muuqaalo gudbintaada iyo viewskaaga ama lacagta aad helaysa ay kaa soo gelayso midnimo iyo wadajir iyo isu soo dhoweyn iyo waxaa weeye wanaag iyo horumarin, ama waxaad bulshada usoo gudbinayso ay noqonayaan ugu yaraan wax dadka anfacaya, ugu yaraan in ka mid ah asxaabtaadu wax ay wax ka baranayaan ama wax u anfacayo ama horumar u keenayo. Muhiimaddu waxay tahay inaad soo gudbiso wax wanaagsan oo asxaabtaadu ay ka helaan horumar iyo wanaag iyo wadajir, dal iyo deegaan iyo diinba anfacaad u leh. Da'yarka kaa dambeysa ama jiilka kaa dambeeyana ay waxaa weeyaan kaaga dayan karayaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijka iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, iska share garee. Ha sugina muuqaalka, waa daawanaysaa, waa ka tegaysaa. Maya, ha samayn. Share garee, hal mar gacanta ku dhufo keliya, xitaa like iyo comment ha ka bixin. Share garee. Waa mahadsantihiin, guulays.